أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان أمد برنامجيدا كحران meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii saartaan subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, daawataan, commentigana iisoo qortaan. Waxaan ka sheekaynayaa taariikhdayda musalsalka ah, 22 sano, 22 years, waa 2001-dii ilaa iyo bilahan hadda u dambeeya. Waxa aan la kulmay iyo waxa aan ahaa iyo waxa iska kay bedelay baan rabaa inaan idiin sheego. Soomaalideenna waxaa dhibaato ku dhignay, wax kasta way nagu dhacaan, waxa bini aadamada ku dhaca baa inagu dhaca, laakiin waxaynu u noolnahay dad baynu u noolnahay. Waxaa lagu odhanayaa waxaas qari, waxaa ha sheegin. Waxaa fiican wax kasta inta laga hadlo in wax laga qabto inta laga aamusi lahaa. Marka anigu waxaan jeclahay inaan always ka sheekeeyo taariikhdayda, inaan ka sheekeeyo sanadadii hore oo aan baraha bulshada soo galay. Taariikhdayda waxaa ka dhacay dagaal aada u ba'an baa ka dhacay. Dagaalkii ba'naa maanta waa laga soo baxay, dadkii waa isbedeleen. Maadaama dadkii isbedeleen baa waxaan rabaa hadda in aan ka hadlo taariikhda anigu aan leeyahay, Maama Milyuun ah, non aniga taariikhdaada, non qof kale taariikhdiisa. Wixii aniga igu dhacay dad baa ku dhex jira. Marka taariikhdaas dad baa soo dhexgeliya, because adduunka wax kastoo dhaca hal qof keliya kama dhaco, dad badan buu ka dhacaa. Dadkaasaa ku dhex jira taariikhdayda. Markaya idinku cuslaanin magacyadaada haddii ama la sheego ama aad dadku ku fahmo, ha u qaadanin. Waa waxaad adigu qalada oo samaysay. Waxaad qaladka oo samaysay baa la saxayaa sida adigu ka yeeli lahayd. Anigase waxa igu dhacay ana i dhibaataysaa, laakiin adiga waxa igu sameeyey waxay kula ahaydba adigaa garanaya, laakiin aniga they hurt me, waa i dhibaataysay, waa i bother garaysay, waa i dulmiday. Aniga markaan runta idiin sheego, 22 sano waxaan ku jiray wax waali oo kalea baan ku jiray, waa waalnaa. 2002-dii baan waxaan bilaabay inaan psychiatrist-aha u tago. Waxa igu kalifayna waxay ahayd waxyaalihii la ii geystay. Aniga 2001-dii bishii toddobaad baan waxaan ka baxay magaalada Minneapolis, waxaan aaday dalka Etoobiya. Safar dheer baan sii maray, Etoobiyaan tegay. Etoobiya markaan anigu aan aadayey, runta haddaan idiin sheego, uma socon anigu Etoobiya, waxaan u socday Kuwait baan u socday. Baasaboor weyn ma lahayn, travel document baan haystay, masawirkiisaan diray, fiisaa la iisoo sameynayay inaan Kuwait aado, kabacdi cimro aado, kabacdi soo noqdo insha Allah baan rabay. Aniga goalkaygu taasuu ahaa. Waxaa dhacday ninka anigu America aan keenay inuu maalin maalmaha ka mid ah, anoo process-kaas Kuweyda ii socda, inuu ila soo hadlay. Waa xasuustaa maalintaas guri baan vacuum garaynayay. Markaan codkiisa maqlay waan la dagaala. Kow, walaashiisa ay soo wacday, Sacdiyo. Markay soo wacday oon salaamay bay tiri, "Qofkaanaa ku rabee la hadla." Ma ogeyn isaga inuu yahay. Markaan la hadlay, codkiisa aan garto, isukay sheegay, baan aada u xanaaqay, because ma jeclayn, because wuxuu igu sameeyey hadda ka hor baan guursaday, naag buu ila guursaday. Aad baan uga xanaaqay. Waqtigaan kala tagnayna waqti waxay ahayd aan warqadayda xoog iyo dagaal iyo rafaad uga qaatay ahayd. Adigu muddo markaan maqnaa waqtigaasu ila soo hadla. Wuxuu maqlay oo loo sheegay in aan ninkii wiilkii Isaaq ee Axmed Aw Cali Cilmi inaan kala tagnay baa loo sheegay. Walaalkay aniga dhintay baa u sheegay. Walaalkay isma lahayn waxa maanta i gaaray inay i gaarsiinayaan, isma ulahayn. Wuxuu u qabay dad sida anagu walaalnimada u aaminsannahay, walaalnimada u aaminsan buu u qabay. Dadkaani waa dad tegay ahaayeen, laakiin walaalkay wuxuu aaminsanaa inay yihiin dad sidaan walaalo u ahayn ama eheliyad u ahayn ama isku degaan u ahayn, inay u yihiin, u aaminsan yihiin inaan saas oo kale eheliyadnimada iyo degaannimada iyo asxaabnimada inay reerkaanu qiimeynayaan buu walaalkay u qabay. Ee walaalkay aniga dhibaato igu sameyn maynin. Then waxaa dhacday ninkan wuxuu sameeyey, adigu waxbaa la ii sameeyey. Anigii safarka u ahaa, ninkii la dagaalamayay, waxaan arkay anigiio oo khalkhalsan oo ninkii rabo oo faraxsan oo ninkii ma taqaannaa xiiseynaya markuu isoo waco iyo asagiyo mar walba isoo wacayo. Waa 2002-dii.
Aabbahay baa i yiri, "Maandhay, ninkaas in badan buu ikaa weydiistay, wuu i hagaajiyaa ninkaas." Aabba, nin Afrika jira anugu ma rabaan ku iri, waqtina uma hayo. Calaa ayati xaal, aniga 2001-dii baa lay tafantaafa. Etoobiyaan tegay. Nin xun horta hore kow macsi baa laygula seexda. Qof sixiran waxba ma diidi karo. Ninkii anigu aanan arki karinin, walaashiis Kubro gurigeeda oo ay naag nin la ahayd oo ninkeedu markaas joogin, aniga iyo ninkan macsi baan ku wada seexano, because anigu waxaan ahay qof la sixray. Qiyaamaha ayagaa la weydiinaya. Sababta waxa weeye, waxaa iga soo dhum, waxaan aaday, boorsooyinkiibaa iga soo dhumay aan watay. Boorsooyinkii markay iga soo dhumeen baan gurigoodii baan kow habeenkii markii la isoo qaaday aan la ikeena, xataa hotel maanaan aadinin. Ninka gurigaas waan ku wada macsiyeysana. Macsidaas culmadaa rabaa inay kasoo waranto meeshaan. Wax kasta aniga waa sheegaa, laakiin adiga wadaadka ah ee aniga i ataagaya ee aniga ila diriraya, maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay ayaan ku haystaa. Anigu waxaan ku hadlaayo waa fact, laakiin waxbaa kalifay. Ninkaasi wuxuu igula seexday macsi. Walaashiis gurigeedaan macsi ku wada seexana, iyadoo caruurteedii oo dhan joogaan. Kow, alaabtaydii way soo baxday, boorsadaydii. Hotel baan soo karaystay. Hoteelkii markaan soo karaystay oo aan hoteelkii helay, ayaa ninkii waxaan ku iri, "War aniga macsi igulama seexanaysid." Adeeradayo xildhibaanaa baa joogay, Xuseen Aadan Dudaa joogay, Axmed Sheekh Calina waa joogay, Allah u naxariista Axmed Sheekh Cali. Xuseen Aadan Dudana waa joogay. Labadaas nin oo xildhibaanaha oo reer Bicdihana joogay magaalada. Mid adeerkayba yahay oo aabahay ina abtigiis yahay, Axmed Sheekh Cali, Allah u naxariistee. Ma awoodinin inaan cidna u sheego. Waxaa la ii keenay nin maskiin ah oo wareersan oo aad u foolxuno oo fil darnaa baa la ii keenay. Waxaana maxay yihiin xataa ma dhihi karo. Adiga meher xataa ma xasuusto inay niman kala joogeen oo la igu meheriyey, ma xasuusto, xataa ma xasuusto. Laakiin qofkaas wareersan oo markaan arko masawiradiisii, markaan arko qalbigu i xanuuni jiray, laakiin aanan waxbaba diidi karinin, ayaa imeheriyey oo ayagu ay keensadeen. Ehel la iiguma yeerin, cid la iiguma yeerin. Iyadii iyo ciyaalkeedii fadhigeedii baana lagu meheriyey. Meherkaas inuu jiro iyo in kale Ilaahay subxaana watacaala baa ka warqaba, laakiin aniga ciladaas halkaasay iga soo raacday. Waalida intaan dukaama furanayey, intaan guryo gadanayey, intaan ganacsanayey, intaba waa waalnaa, waana ogaayo. Anigu 2002-dii wixii ay igu sameeyeen maalin baaban iska qayliyeyba. Markaasaan psychiatrist-aha u tegay. Calaayati xaal, ninkaas saasaa meherkaas yarkaa u dhacay. Hoteelka ila deganaa. Waxaan aaday, walaalkay baan rabaa baan ku iri. Waxaa la isku talageliyey isaga iyo walaashiisba inay ii diidaan inaan walaalkay aado. Walaalkay Cabdinaasir markaas waa noolaa, Jigjiguu jooga. Way ii diideen inaan aado. Waa isku khasbay anigu. Marna waad ogolaadaa, marna waa dagaalamaa. Jirkaygabaa wuxuu samaynayaa marna inuu hambal yahay, marna inuu dagaalamayo. Marka marna waa ogolaadaa, waxaan dhahaa waa yahay, waa iska joogayaa. Marna waa dagaalamaa, waxaan dhahaa waa aadayaa. Adiga waxaa dhacday walaalkay waxaan aaday Dirdhabe. Dirdhabo wuxuu hotel baan degnay. Hoteelkiiba wuxuu damcay in waqtiga iga dhumiyo, hebel baa kana geeniya, hebel baa ka war. Anigu waxaan ku yidhi, Jigjigaa u socdaa, Jigjigaa u socdaa. Waa ka tagnay, Harar buu igeeyey, guri hooyadiis Allaha u naxariistay ay ka dhimatay, oo guryo waaba ayo musqusha xataa markaad xaartid intaa badeel ku qaadid aad godka ku ridaysid buu igeeyey. Waxba ma diidi karo. Markaan qubaysanayo baaf baa guriga la ii dhex dhigaa. Naagta dhan oo Maraykan ka timid oo soconaysa, baaf baa guriga la ii dhigaa, because naag sixiran baan ahaa. Okay, adigu markaan joogay waa dagaalama. Waxaan ku yidhi, anigu gurigaan ma joogaayo. Iga hotel baan tagnay hameen kii, subaxiina bas baan raacna, Jigjigaan tagnay. Horta rafaadkaas iyo dhibaatadaasaan Jigjiga ku tegay iyo dulmigaas. Jigjiga markaan tegay, alxamdulilah, walaalkay waa soo arkay. Walaalkay markaa ninkaanu Jigjiga tagnay, naag buu qabay. Naag baa uur u lahayd. Inuu asagu wuxuu yidhi ma qabinin, laakiin gabadhaas uur bay lahayd. Ninkaanuna wuxuu yidhi ma qabo. Adigu sheekada meeshii markii horena Addis Ababa waa laigu soo sheegay wax, laakiin qof damiir la wax ka dadaysa ma ahayn. Okay, naag waxba maba tartaba. Tii caruurta u dhashayba marna waa furay buu lahaa, marna waa qabaa buu lahaa. Dhibaataba iguma haynin, because anigu waxaan ahaa neef xoola ah oo la wato baan ahaa. Calaayati xaal, aniga taariikhdayda musalsalka ah waxaan kasoo bilaabay 2001-dii.
Ilaa iyo 2023-ga maanta ilaa 2016-kii markaan baraha bulshada soo galay, waxa isoo maray oo dhan halkaanaan idinka soo daynaya. Aniga barnaamijkaygu ma aha fake, ma aha sheeko, ma aha wax nacnaca, ma aha, waa wax dhacay. Bini aadankana way ku dhici karaan, aniga se igu dhacay. Qofka channelkayga daawadow, waa qeybtii koowaad, qaybaha labaadna waa soo wadaa iyo inta ay ku dhammaatay. Ilaa 2023-ga waxaan mucjiso la kulmay oo dhanna waa sheegayaa. Marka please and please, yay caloosha ku xanuunin, ha nixin, laakiin waxa daawadaada haddaad ku talageshid inaad daawadaada raadisid, Ilaaha subxaana watacaala maalin buu daawadaada ku siinayaa. Waanoo Maama Milyuun ah oo barnaamijkayga qubanaha ah maanta uu kii koobaad yahay, kii labaadna aan kusoo xijin doono. Every dayna aan idiin soo dayn doono. 5ta saac oo subaxnimo markay tahay Kenya time ayaan idiin soo gelinayaa barnaamijkayga. Waana idin salaamayaa. Subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-kana ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.